Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa tababar ku saabsan maamulka, maareynta iyo hogaaminta u furay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani oo muddo 3 cisho ah socon doona waxaa ugu horeyntii furay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan saaka waxaa lagu qabanayaa oo la taliyaasha hay-addu ay ku qabanayaan, beryahan ba qorsheynayeen, waa tababar 3 maalmood socon doona, inkastoo tababaro badan oo isdaba joog ay qaban doonaan oo ku saabsan maamulka, hogaaminta iyo maareynta, waa leadership and management. Hogaaminta iyo maareynta ayay ku qabanayaan. Aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa. Waxaanay u qabanayaan waa agaasimo waaxeedyada, agaasimo ku-xigeenyada, madax qaybeedyada iyo wixii kale shaqaale ka faaidaysan doonaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa tababar 2 maalmood soconaya oo ku saabsan leadership and management ama hogaaminta iyo maamulka shaqada. Tababarkaasoo loo qaban doono agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada iyo madax qeybeedyada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Wuxuu qeyb ka yahay un qorshayaashii tababarada hay-adda ee sanadka bilowgiisa la qorsheeyey, kuwaasoo runtii ujeeddada ugu weyn ee laga leeyana ay tahay in lagu kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ee shaqada ay uga baahan yihiin dhinaca shaqada iyo howlaha ay qaranka u hayaan. Runtii tababarka waxaa bixin doona khabiir sare Xasan Cabdi Madar, oo muddo 2 maalmood aynu halkan u joogi doono, sidii runtii aynu dhexdeennana wixii aqoon u kala faa'iidaysanayno, wixii tababarka runtii qorshihiisu siduu ahaana aqoontii iyo xirfaddii shaqaalaha u baahnaa ay uga qaadan lahaayeen. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka tababarka inoo furi doona. Waxaanan kula dardaarmayaa guud ahaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka inay runtii tababarka ka faa'iidaystaan, muddada labada maalmoodna ay weeleeyaan waxyaabaha muhiimka ah ee runtii casharada ay ka qaadanayaan halkan. Hay-addu runtii waxay leedahay qorshe fog oo lagu kobcinayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha si loo tayeeyo runtii shaqada iyo adeegyada loo qabanayo dadka nugule hay-addu ay adeegto.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.